Oo iri aniga keligay qol gooni waayo, ani waa cabsanahay, sababtoo ah qof Soomaalida dhan laga soo bixiyo qol gooni la dejiyo, dee wax kastaa iska dhici karo. Markaasaa ku yiri maya, aniga uurkayga ma weyno, aniga bil camal ahay, dee waana ku noolaa karaa camal ilaa ani lacagteeda ka dhiibto, qol gooni ha isiinin, ma garatay? Markaasuu intana wacye ani iyo gabar kaloo reer Etoobiya uuna iyo gabar kaloo reer Muqdisho iyo maamo kaloo adiga micnaa dhinacan Boorama ka timid, wuxuuna tusay video ah adiga ka tuubtay oo igu dhahay. Markaas ani adiga inaan ku aqoona waqtigaas xitaa laga yaaba, laakiin wejigaaga ahaan waa aqaanay. Markaas buu igu yiri wiilkan baa isoo dhigo. Wuxuuna yiri magafo waaye, wadanka intaa joogto ma fiirsatay? Micnaha wuxuu isleeyahay dadka kale hadday soo fiirsadaan dee wadanka dee ma soo tahriibayo, magacaaga waa laga baqaa, ma garatay? Waxaana tahay ninka oo wacyigelinta ugu horeeyay Xasan Geedi ka sameeyey markii runta laga hadlo. Siike wallaahi anigoon isdhehaynin lifeku kula saaran yahay, dee runtaa ka hadlaa, ma garatay?
Maya Diamond, ani saaxiib Diamond abaayo saa u sheegtay, aniga waxaa isla soconnay war saaxiibkay ninkaana u jeedid, anigii Culusow iyo yar la dhaho Cabdallo Jarmalka joogo saaxiiba ahayn, waxaa isla cuni jirnay kubbadaa wada ciyaari jirnay.
Soomaalidana aad iyo aaday u madax adag tahay. Haabu. Hadda sheeka haddaa idiin sheego aad la yaabaysiina, idiin sheega CK iyo gabdhaha meeshan ku jirto oo haddaa xitaa laga
Adiga ma ku ogeed Xasan Sheekh oo dhahaya sigaarkan cad cid cabi kara ma jirto aana ani ka ahayn, kulligii sigaar guduudan bisaa cabi kartiin qofkii gadanaya sigaar?
Maya, kuma ogeyn, brother.
Ani anaa soo maray, ma fahamta?
Si wanaagsan.
Anaa
Sanadkee soo martay? Asal sanadkee soo martay?
2015-kii.
2015-kaa soo martay.
Laakiin ha aan kuugu daro, laakiin xaqu u leeyahay inuu kibro, sababto ah ninka meesha ugu sarreeya waayaan kuleeyahay, ma fahamta?
Si wanaagsan.
Wax kalena, guri kalena ma lahan, hoy kalena ma lahan, meeshu joogana oo sanado uu rabo inuu sii joogo oo ku noolaado weligiis waa meeshan, ma fahamta? Wuu kibraayo, wuxuu dhahaa sigaarkan iska dhaaf ma ahana, cuntada aa cunaysiin ma cunayo, cunto kaloo gooni in la ii sameeyo waayo, ma fahamta? Wuu dhahaa.
Isla falay kariyo dhihi karaa, awoodu u leeyahay.
Haa, awoodu u leeyahay, awooddaasuu haystaa, laakiin mana ku arkin.
Teeda kale Asadow.
Wuu silcin jiray, fahmaysaa? Anigana meesha waan soo maray, fiideo baa jira xitaa layga duubay oo adduunka hadda ku faafsan, ma fahme? Waqti horena ahayd, anigana 20-gii aan kasoo baxay meeshaaseeto. Horta qofka bini'aadankaane qadar baa meesha keeno, dhibaatadana way ku dhacdaa. Ani saddex jeeraa lay iibsaday, ugu dambeyntina meeshiisa ahayd meesha layga iibsaday. Meeshiisana horta midda kalaa raba inaan ka hadlana waxay tahay, ninkaas cirbad baa durneed oo naag walba uur umuusa yeeli karin. Horta midda xigto, sida la ogsoon yahayne, laba naag baa jirta, midna Jarmalkay joogtay, midna cunug bay u dhashay, wayna dhimatay, Allah u naxariisto, cunugiisana Liibiyu joogaa, ma fahmaysaa?
Maxaa lagu duray? Mhm. Kaat.
Qofka bini'aadanka ah maanta horta ninkan waa asaga, alxamdulilah, horta maanta waa qof gacan dowladeed ama ha ku jiro ama meel un ha lagu haayo, alxamdulilah. Intii kasoo baxdan Ilaah baa mahad iskale, intii ku jirtana horta Liibiya oo dhanba Ilaahay ha usoo fududeeyo. Walaal, middaa meeshan usoo qabsado oo muhiimadda inaan ka hadla aan rabo waxay ahayd, ninkan qabiil muusan aqoonin, ninkaana dhibta loo geystay asaga waxaa ka darnayd inta uu dad dhibaateeyey. Midda saddexaad aan rabo inaan ka hadlana waxay tahay, ninkan Soomaaliga ahaad ujeedida walaalkeena ee jiirkeena eh, cabsi inta asaga ka cabsanayna, ninka carabka marka aragnaan ku farxi jirnay, ma fahmaysaa? Intuu carabka joogana qofna lama dhibaateyn jirin, qofna lama dili jirin. Dadka meesha soo maray way is yaqaanaan, dad isku dhuuman karana ma aha, ma fahmaysaa? Wax keliya yacni boojo loo sheegi karana ma aha. Ninkan carabkaa nooga muhiimsanaa, carabkaana nooga dareen badnaa, yacni naxdin haddii la dhaho inuu kuu diirnaxaayo dadkana. Midda afraad aan rabo inaan ka hadlana waxay tahay, dadkana ma u kala lahayn kii lacag bixiyey iyo kii aan lacag bixin, kii uu $20,000 ka qaatay iyo kii uu $1,000 ka qaatay, isku sii uu ciqaabi jiray, isku sii uuna u dili jiray. Anagana wuxuuna dhibaateynaya anagoo lacag siinay ahayd, anagoona lacag unagu shubtay ahayd.
Abaayo, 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 hal weydiina. Abaayo, waa Fatxi, haddaa meesha ay ku jirtay aad la joogtay, Hibe markii la dilaayo ma joogtay?
Okay. Waa jooga Hibo markii la dilaayo, Allah u naxariisto, ma fahmaysaa? Hibo markii la dilaayo ayadoo uur leh, ayadoo uur leh, horta Allah u naxariisto abaay, ma fahmay?
Haye, Hibe nooga sheekay marka. Hibe nooga sheekay.
Anigoo soo kokoobaa Hibo qaabkuu u dilay ayadoo uur leh ayaa mataqaanaa ninka carabkaana uur ku yeela, asaga umuusa yeelin, ma fahmaysaa?
Qaabka u dila ka sheekay, u dila ka sheekay.
Wiil yaray sheekaysan jireenuna wuxuu yidhaahday asaga uurka u yeelay, lama dhihi kara ninka carabka adaa uurka iskale, ma ogtahay? Wiilka yaraana wuu silciyo, wuu dilay, isku sii uuna u dilay labadooda, hal maalin bayna nafta ka baxday, ma fahmaysaa? Gabadhaasna si xun uu dilay. Maanta Allah u naxariisto. Horta qofkii dareenka waqtigaas joogay unbaa ka hadli karo, laakiin wallahi Ilaahay unbaa uga baryaa inuu naxariista janno geeyo. Maanta alxamdulilah silacaasoo dhan wayba ka baxday. Si u dilayna ayadoo uurna ku is istaagay, madaxuu dhiig kaga furay, ma fahmaysaa? Cunugiina caloosheedu ku dhex meeyday, ayadana sidoo kale. Marka meedkeeda xitaa musqusha inta la saaray, maaragtay meesha lagu weysaysta ayaa halkaas biyo lagu shushubo, si fiicanna looma dhaqin.
Si fiicanna looma duugin. Xitaa dadka gaariga qashinku ku qaadi jira, ma fahanta, qof lasoo duugi jiro oo si xayaatala loo duugi jira xitaa ma jiro. Dadka gaariga qashinka inta jawaan lagu rido ayaa la saari jiray. Maalinkiina ugu yaraan 15 qof haddaysan dhimanin, 20 qof aa dhiman jirtay. Dadkana korontuu ku qaban jiray, intuu biyo baaldiya ku shubo ayuu koronto ku qaban jiray. Horta alxamdulilah, waxaa maanta ku faraxsanay aniga inta soo martaba ninkaas maanta inuu asagana ciqaab marayo, ma fahmaysaa? Dad qaar baa qabiil ugu hiilinaya oo leh qabiilkiisa wuu deen jiray, qabiilkiisa ma deen jirin. Gabar qabiilkiisa eh oo asaga jifa iskugu xigaan ayuu dhibaateynaya. Sidaasoo kale waqtiguu hibo dilaya gabadhaas ayadana wuu dhibaateynaya. Haddana meel waa Yurub meel ka mid ay joogtaa, ma fahmi? Faxdina way taqaanaa ninkaaneeto. Kolley adi afkaata cosey wax walba waa walaasha, waad ogta xaaladana qofka la socdo waa taa, waayo qofka soo xiriirin jirtaa tahay.
Aniga waxay ii sheegtay abaayo, Aniga waxay ii sheegtay inuu gabdhaha Harti Abgaal oo dhihi jira Harti Abgaal Xamara iiga aarsahayaan, way i yaqaanaan. Waxay kaloo ii sheegeen gabdho kaloo Murusadaha oo gabar ahoo weliba wejigeeda i tusiso oo oyso oo itir abaa ha i duubin ha i sheegin oo aan galab iska oyso u faraxumeeyo. Walaha waxyaabaha qaar dadka qalbigaa xanuunaya, qalbiga oo walaalkeed lagu hor dilay abaa ee idoo u jeeda walaalkeed inta xaniyaha koronto looga qabtay, inta jareeye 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 jareeye, kor inta fiiriye, inta nafta ka baxaysa, inta aragay afka waa qaar waxyaabaha qaar maba ka sheekey karna walaashay iiga sheekeysaan.
Walaal su'aal ma idin weydiiyaa?
Waa sax abaayo. Fiiri, waxaa jirta xitaa wiil, waxaa jira xitaa oo ku farxay maalinkuu arkay.
Iska inaadeer macaan beenay ku sheegtay.
Dhageys abaay, waxaa jiro wiil, waxaa jira mataqaanaa asaga hooyadii yaqaanay oo dadkiisa ilmihiisa yaqaanay.
Su'aal walaal ma idin weydiiyaa?
Wuu u imaaday wiilkii markuu ku farxay, ilaa qof aad taqaanid oo meesha kaaga soo horreeyay waad ku farxaysaa of course. Markuu ku farxay, war Xasan Geedi walaal, alxamdulilah, adi haddaa meesha iiga soo horreysay. Wiilka baskoolada intuu ku dilo wuxuu yidhi, maanaad beri intaad baxdid ood iga tagtid ayaa familkeyga, wuxuu yidhi, aad dhibaataysaa. Bartii uu ku toogtay. Inta taqaano way taqaanaa, ma fahanti?
Sanad jooga oo doontay raacaanba maaragtay dib u celinayso sida aniga 6 bilood u joogay. Gabadhii marka waa ii warantay, waxay dhahday, walaalow, Xasan Geedi reerkiisa ma taqaanaa? Hee abbaay, Xasan Geedi reerkiisa anigu ma aqaana, asaan aqaanaaye, maxaa dhacay walaalow? Waxay tiri ninkii yahuudu noqday, Israa'iil caadi u noqday. Ninkii wuxuu bilaabay, dhahday, in horta ee u kala kacdo, uu hoos furto oo asagii magafiyi u noqdo. Wuxuu sameynayaa, tiri, haddii aad xasuusatidee, dhahday, maxaa la yidhahdaaye, magafiyiinta say u dhaqmi jireen oo nimanka Eritriyaanka u shaqeeyo iyo nimanka maaragtay Heytiga u shaqeeyo ee gabdhaha qurquruxda badan saqda dhex la bixi jireen. Ninkii tabtiyuba sameynayaaho safar kastoo imaado saddex naag afar naag uu xoog ugu mehersanaa gabdhaha ugu quruxda badan. Yacni safarkii imaadaba gabadhii ugu quruxda badan ninkaa naagtiisa waay. Marka waxay ugu dacweynaysay gabaray ugu dacweynaysay markaas oo Jarmal joogta miyaa uu qabiimiya camal ay dacwo ka ahayd. Walaalow, ninkaas la hadal dhah, ninkaas la hadal inuu gabadhaas kusoo garbaxaa la rabaa. Waa raadiyey lambarkiisiyaa raadiyey ninkii, Facebook yaan ka qabtay, Facebookyuu iga soo wacay si bareefal oola hadla. Waxaan dhahay, niyahow, baashaa inay kula fogaanayso waa u malaynayey ee waxaa sameysaa hadda meelaa ka noqon karta waa joogtaa, ha isdhiiqeenin, waana og tahay muqallasiinta Yurub waa laga raadiyaa, mustaqbal yeelo, waxaan kasoo dhammaaw ummadan maaragtay aad maaragtay gefka ka gashayna hadda inta aad maaragtay cafis weydiisan kartid iska weydiiso intay kula fogaan. Naagahan laleeyahay waa qabtaana wixii maaragtay aad ku xallin karto iskaga xali. Markaas aniga markaan wacaayey life ma gelin, public kama dhigin, si bareefadaan rabay inaan ula hadlo. Saaxiibkaa indhahu iishitay oo isku kaywaale, indhahu iishitay, waa i caayey. War waxaan eri, saaxiibow, page Facebook aa leeyahay ani hadda waa aragtaa eri, waxyaabahan soo gelgeliyaa, lifeaan soo galaa, gabadhaa soo xumaysay waxay taagan tahay lifekaas isaar aan ka hadlo. Aniyow hadda maa si fiican u dhamaysid, nin walaalaa tahay, ha isdhiiqeen, gabadhaa iskala hadal, buuqaan iska demi.
Ninkan Xasan Geedi la dhahaayo waxaa dhacday sheekada haddaa idiin sheego waxay ahayd markaa isbarana de wuu iska waana taqaanaa Soomaaliya markii la tagay sa haddaba u sheegtay Soomaaliya maa tahay, reer Muqdisho maa tahay, reer Itoobiya maa tahay, reer Hargeysa maa tahay, dee waa la iswaraystay. Ninkan luqadeedii buu arkay, markaasuu yiri yaa tahay? Markaasaan dhahay ani qoladaasaa ahay. Dee uurkana yaa u leedahay? Meel qoladaas qoladaasaa u leedahay. Ilaa ninkan aana waxaa ku maqneyd nin Harti Abgaal ah oo qajafweyn ah aabaal oo Soomaaliya u fadhiyey oo lacagaha soo diri jiray baa lacag la kala dhuntay, lacag intaasoo kun. Waa ninkan markii xabsiga la gelinayo oo la dilaayo oo rafaadka oo adduunka oo adiga adduunka dhanba lagu cadaa, waa markii saas oo micnaha lagu sameeyey. Waxaa dhacday ninka Harti Abgaalka markuu sidaas sameeyo oo in adeerka wuxuu yiri, anigu ii sheekay, markuu wuxuu dhahay nin ina adeerkay ah Herti abgaalnimo aan u walaalsaday baa inaan lacag ku dirsado niman Liibiyaan leeyihiin buu dhabarka iiga toogtay. Markaasaa ani hadda maanta shaqaale ahay. Markaasuu igu yidhi, yaa waayo uurkan aawada yaa u leedahay? Markaasaa ku nin Harti Abgaal oo qajifeena u leedahay. Markaasuu wallaahi inaa caawa been sheegayninay wuxuu yidhi, Fadxiya, waa ka hal midan kaa codsana hudha, ii dhal cunuga yaa adigana badda kan ugu fiicanaan ku saara. Markaasaa ere anoo dhinto unbaa cunugayga qaadanaysa Xasan Gedi. Marka Soomaalidana dadka qaar reer magaalnimay hadalka dadka ugu tuurtaan. Aniga marka markuu hadalkaasi dhahay dhabka ma laakiin reer magaalnimu hadalka hoosta igaga geliyey. Markaasaa ku yidhi, Xasan Gedi, hee hooyo cunugeeda tuuraysa ma jirtaa erey? Dee ninkii adiga lacagta kaa dhacana dee Xamar buu joogaa sidaad sheegay sidaa ere. Dee qof walbana isku qabiil waa haddii runta laga hadla Hartay abgaalnimo aa ani igu dhehaysa ninkaasoo xig ee gabadha cunuga caloosha kuugu jiro ninka lacagta iga dhac u xigaa, dee adigaba Hartay Abgaal baad tahoo oolaadayda adeer baad u tahaa er. Ma garatay? Sida sheekadooda warka wuu iisii bedelo. Wuxuu ugu yidhi, soo ma ogdo yidhi habeenuu soo cabay eed. Marka wuxuu yidhi isoo cabsanoo dhaqdhaqsan gabadha uu dilaa idiin sheegaa. Hibe iyo anigii meesha wada fadhinay, Hibena Waceysla waay, aniga kula hadlaayna gabar Waceysla dee qabiilka muxumay qabyaalada xun. Markaasuu igu yidhi, naayaha Fidxi oo yidhi, adiga ma og tahay inay Warsangeli iyo Waceysla islaayeen uu yidhi. Waana cabsaya marka waa ka dhacsan yahay. Markaasaa yidhi Warsangeli Waceysla intay isku laayeen. Markaasuu yidhi dee way islaayeen oo yidhi no aanada ninka cunuga caloosha kuugu jirana dee xaggana waa kaaga aarsan kara, intana waa kaaga aarsan kara. Dee markaasaa ku dhaha ani walaashaa ahee. Anna marka qof iska aftahana iska ah waa ula kaftami jira, waa u sheekay jirtay. Qof kastana caqligeeda Liibiya kusoo martaa runta haddii.